Wixii oo dhan korkeyga ay ku wada, korkeyga meel fiyow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiibiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxay soo gaareen horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexaanoo qaawanaan ku dhahaa oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo uu ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhuuntu way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha. Dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana waddan sharci leh, waa waddan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa waddan aan deganaa, waa waddan dalkaygiiya, sharciga wuu ka jiraa, waa waddan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadaa lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan ugu mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan ugu mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiifiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waagaag, ugu dambeyntii dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa tahay fariintaad u marinayso?
Fariintaa u marinaa waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood, sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba, walaalahay.
Okay, intaasaan kusoo reebaynaa Farxiya Fiska. Farxiya Axmed Cadaawe, gabar fanaanada oo la yaqaano lajanadayay ahayd, laakiin gabar duulduul badan bay ahayd oo marba nin iska guursatay. Waxay soo socotayba waxaa la shimbir duulduul badan af libaax bay ku dhacdaa. Say u socotayba waxay u gashay Mubaarak oo 18 dumara soo furay, dhowr iyo toban dumara yuu soo furay. Meeqaa la jiraa? 20 iyo dhowr, 20 iyo dhowr baa la jiraa. Ilmihiisana markaas waxay kala joogaan dunida daafaheeda, saas ugu yaacay. Gabadha fanaanada weyn oo aad garanaysaan, intuu noloshiisa dhan ay beddeshay oo ay lacag saa ku siisay oo ay tiri waxaa doonta samee, khayrkiisa dhaafisay, weysaan muxuu sameeyey? Inuu cuno. Waayo teedaa mataqaanaa yaa wax ka dhinnaa, laakiin isaga waxaa ka go'naa shacbaankan inaysan dhaafinba ay raacdo yuu rabay. Yaan kuu dhaarshay, gabar marwadiisa ah intuu qabtay wiilkaasi oo waxay tiri wax allay wixii guriga yaalay igu baabi'iyey, ma tarmuusba, ma bakeeriba, ma saxanba, ma muraayadii mataqaanaa sidmiraaga, ma sariirtiiba. Xitaa marka ugu dambe markay nafta ay qabatay intuu barkin qaado af ka saaray, kaga cabur kaga qabtay, uu lahaa ha ku dhimato. Gabadha markii ay guursatay Mubaarak, ehelkeeda iyo dadkeeda way kala go'een. Ree Axmed Cadaawo iyo gabadhan Farxiya way kala go'een muddo dheer iyadan wada hadlinba, oo xitaa Muqdisho ay tegi weyday. Markay dhowr sano ay sidaa ay ku joogtay, waa dhow yaa wiil iyada ay markaa isku famil ay yihiin magaalada Muqdisho yaa ka shaqeeyey bal in reerkii ay la kulanto, Muqdisho ay tagto, xaflad loogu qabto, bal xoogaa dhexgal in la sameeyo. Wiilkaas wuxuu ku guuleystay inuu meesha geeyo Muqdisho. Laga soo noqdayna wiilkan marka wuxuu la soo baxay dabeecad nooc kale ah, dabeecad nooc kale ah. Gabadhan waa fanaanad. Dadka qaar waxay leeyihiin balwad bay leedahay. Way dhici kartaa inay leedahay. Hadday leedahay lafteeda, horta nafta Bini'aadanka waa qaali. Dadka mataqaana waxay la tahay qaar inay aad u fududaysanayaan, laakiin midna meesha ku jirtaa qofka haddii isna hadduu maseero ninka ragga ah markaas ama dumarka waxay noqotaba meesha waxba ma yaalaba. Oo maxaa qofka haddii sidiisaba uu maseero, maseer meesha uu imaado, maskaxdiisa qofkaa ma joogto, wuxuu samaynayna ma garanayo. Gabadha ninka waagi waxaa loogu diiday da'da oo la lahaa na isku da' ma tihiin, iskuma dhowodiin, war ninkan nin mataqaana balwadda zaa'ida wey, ilkihii isagoo yar hadda 20 marayo ay ka dhamaadeen. Marka kiniin iyo wixii o dhan waa dhameeyey, biyaha kulul nooc walbaba. Taas mid bay ahayd. Dadna waxay ku doodayeen heeb ahaan bay u ceersanayeen. Midda heeb ahaanta dadka Soomaali dhan baa kasoo horjeestay oo la yidhi taa waa khalad in heeb ahaan lagu beegsado wiilka, khalad bay ahayd baa la yidhi. Gabadhii u dhabar adeegtay ee ehelkeeda u jartay ee wax walbo uu yahay ku qaadatay waa gabadha uu qabtay, guri la galay, 4 saacadood uu ku garaacay maciijiba, ilaa waxay tahay xitaa kaadi iga timid xanuunka igaari dartii, oo muraayadihii ka jajabay, muraayadihii jajabay jajabkoodii uu saa ugu rafinayay inuu nolol oga taga mataqaanaya ma rabin. Waraysi waxaan maal dhaxa aan dhageystay adeerkii laga qaaday Daawud Xanfar, wax badan ma gaarin gabar ku lahaa weligu isku yar dhaceen, dhowr feer buu ku dhuftay, kadibna mataqaan waa laga soo gaaray, waa laga qabtay. Laakiin waxaa la yidhi af joogo iyo addimo, waxaa la yidhi lucadda looma adeego. Iyadiiba joogtaba, iyadaa hadashayba oo sheegtay xaqada say u jirtay iyo wixii ka dhacay meesha. Haddana arrinta inay maxkamad ku jirto ayay sheegtay. Maalin hore arkayseen iyagoo maxkamadda hor taagan oo hawshii ay socotana waad arkayseen. Inay naagtii ha ahaadaan, laakiin gabadhaas fanaanadda oo dadka Soomaaliya aad ugu weyn, wiilkaas Mubaarak oo isagana fanaanka aad buu mataqaan ugu xadgudbay, wax la wada arkayay muuqday oo baraha bulshada ku jiray mataqaan ayuu ahaa. Laakiin wuxuu dhan waxaa isku fuuqsaday marka iyada waraysigan ay bixisay oo ay ku sheegtay sida wax u dhaceen iyo goobta wax ka dhaceen iyo wixii u geystay, oo wax badan baa la qarinayay iyo bannaanka keentay. Marka ma garan karno kolley qaabka ku dhammaan doonto, laakiin hadda Somaliland baa gacanta ku hayso. Ninkii isaga ahaana damayn bannaanka ku jooga. Iyadana mataqaanaa dee Somaliland bay joogtaa, guri ka gadatay oo degan tahayba. Hadee ma sidaas ku kala hololi doonaan, ku kala tegi doonaan, ma isku soo laaban doonaan, ma naqaano. Kolley waa ka war sugaynaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeer dawla wadaaga saaxiibada.